Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo oo ay weheliyaan maayar ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Cabdi Baaryare, Xildhibaan Salebaan Axmed Carab iyo qaar ka mid a guddida abaaraha gobolka Togdheer ayaa deeq biyaha gaadhsiiyey degmada Shashacadde oo ka tirsan gobolka Togdheer. Qaybinta biyahan ayaa wejigii labaad ee lasoo gaadhsiiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanada hawdka gobolka Togdheer oo muddooyinkii u dambeeyey xaalad biyo la'aaneed ka jirtay. Ugu horreynba waxaa wareejinta biyahaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Xildhibaan Salebaan Axmed Carab, maayar ku-xigeenka degmada Burco iyo mas-uuliyiin kale, iyagoo xukuumadda Somaliland uga mahadnaqay sida ay dadkaasi u soo gaadhsiiyeen biyaha.
Waa fayskii labaad ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu talagashay 15-kii cishe biyo dhaamiska ahaa. Maanta waxaan joognaa deegaanka Shashacadde. Waad u jeedaan dadka runtii biyo la'aanta iyo baad la'aanta iyo abaarta runtii aad iyo aadka u daran ee haysa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu garwadeen ka yahay. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa guddiga heer qaran ee abaaraha ee madaxweyne ku-xigeenku guddoomiyaha ka yahay oo runtii soo qoondeeyey qorshihii loogu talagalay fayska koowaad gobolka Togdheer oo 15 cisho biyo dhaamisa loogu talagalay. Maanta waxaanu ka wadnaa deegaanka Shashacadde. Insha Allahu tacaala deegaanada kalena waa laga wadaa.
Qurbajoogga dadka Ilaahay waxsiiyey iyo dhammaan dadka kale ee bixiya deeqda meel kastoo ay joogaan, abaartani abaar yara dhib badan bay u eg tahay. Marka sidaa ay dowladdu uga jawaabtay aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa, heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmaba waajibkii ay qaadeen ee deg deg ahaa. Hadaynu maanta iyadoo biyo meel walba laga shubaya aanu intaanu soo marnay, intaanu ognahayba waxaanu xog ku hayno ay wada gaadhsiiyeen wixii tamartooda ahaa.
Runtii waxaan halkan uga mahad celinaynaa xukuumadda uu garwadeenka yahay madaxweyne Biixi oo runtii dadaal ugu jirta sidii dadkan tabaalaysan imanka abaaruhu soo food saareen ay uga samata bixin lahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaadkiisana isaguna aynu ka rajaynayno mid degdega inoo shubo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka gobolka iyo degmada iyo guddida guud ee abaaraha ee qaranka ee madaxweyne ku-xigeenka garwadeenka ka yahay.
Waxaa halkan ka socdaana waa biyo dhaamiskii ay ku baaqday xukuumaddu ee ay fulinaysay guddida heer qaran ee abaaraha ay ugu tala gashay gobolka Togdheer. Annagoo ka mid ah guddida heer gobol ee abaaraha oo una hogaaminayo barasaabku, xildhibaanadiina ina weheliyaan, guddoomiyaashii degmadana ina weheliyaan, in aanu maanta halkan ka qaybino biyo. Waana aragtaan, indhihiinana waa ku aragtaan. Waxba lama sheegi karo, dee qof walba indhihiisa u macallina, waana wax la og yahay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha iyo guddida abaaraha. Gaar ahaanna waxaan aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Togdheer.
Waxaanu kaloo ku ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu raxmaddiisa uuna siiyo oo ummaddan uu ka dhergiyo yaanu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay baan meella ka doondoonaynin. Sida ay tahay oo dhanna dee 3 sanoo dhodhowaan roob naf la helin oo cidna loo sheegi maayo. Waxaweye Ilaahayna inaynu barino, dowladduna waa dadaalaysaa, laakiin dowladdiina waxaa dhib iyadana dee ku noqon Ilahay naga soo wada furtee dee dal dhan oo kulligii wada abaara, dal dhan oo wada abaara, Ilaahay unbaa wax gaadhsiiya.
Cabdirashiid Timir, maqal muuqa caalamiga ee Horn Cable TV, Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.